Goostay, cadhooday. Wallahi diyaaradda marka la socday dadka cadhaa ka wada muuqatay, macnaha gulis oo iminka nimankii israacayaan. Waxa weye waa waxaynu garan karno. Haddaba talooyin badan baan bixinaya. Waddankan horaa rag hore usoo tartameen, dadku weligood way dhacaan. Markuu qofku kofada waa inuu kacaa, maaha inuu jiibsado. Waa in sidaa lagu qaataa. Waxa weeye wanaagaynu ka hadlaynaa, wax walba positive ka hadlaynaa, laakiin mid waa in la ogaadaa: qofku marka uu madaxweyne uu dhaco, madaxweynaha guuleysta waa la taageeraya. Qofka kasoo horjeesta waa qof qarannimada Somaliland neceb, waa qof dadnimada neceb, waa qof in wax la wada yeesho neceb. Kaftana ha iga ahaatee, markaan soo noqday ee aan magaalada kusoo noqday, yaa dee xaafadda Jigjiga baan degan oo dukaankii baan sina caana ka iibso. Wallahi islaantii caani waa iga iibin weyse. Waxay tihi, "Habar Jeclay, maanta caano inaad iigu timaadaan dee xaqiguma lihidin, oo daantaa kasoo iibsada." Waa iska kaftan. Waxa weeye dee lagumaba dhawaaqinba, caanihiina xitaa dadkii laga iibin maayo. Almayo dee taasi cadaalad maaha. Ma fahanti? Bahashan dee idinku tartan badan ma gashaane, guri iska furniture baad ka soo gelaysiin. Waa inaad ogaataan xanuunka doorashadu leedahay. Taasaan anaguna Muuse In dadku dee tartamaan oo qofku dee ile Muuse markii hore muu tartamine, guri furniture oo iska goglan buu iska soo galay.
Caanihi xataa laga iibin maayo.
Laakiin maanta dee tartankii bilaabmay, tartankiina maanta wuu ku dhacay. Marka waxaan jeclahay dadku inaanay ku milmin qabyaaladda. Waxaa la rabaa dadku in maadaama xisbigii ay taageerayeen uu dee laga badiyey, macnaheedu marka lagaa badiyo maaha waad guuldaraysa. Waa inaad dadaalka eegtaa, maxaa kaa khaldamay, maxaa. Anigu hore anigii halkan idaacadda uga sheegay yidhi Muuse Biixi fartoodaan eeda, aniguna afkiisu eedaya, wuu eeday. Waa waxyaalaha i kaliifay inaan lacag ka bixiyo, kharash intaan galo, aan deegaankaygii iyo buurahaygii iyo bari aan tago. Waxaan tagay Muuse Biixi rido, Ilaahayna uu igu guuleeyey. Marka maanta qofkii qaranka Somaliland jecel iyo qofkii kaleynu maanta kala ogaanaynaa. Qofka qaranka Somaliland jeceli waa qofka maanta taageera midnimada, waa qofka calanka Somaliland ku xaragooda, waa qofka calanka Somaliland kor u qaada, waa qof mar walba ka hadla wixii positive ee gacantaana calanka Somaliland ku haya, gacantaana xabadda ku haya, qarankiisa iyo calankiisa difaacaya. Marka walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa labada nin ee saddexda nin ee tartamaya, saddexda way nimadeynii kulliqa oo ha laydinku dhaarto Muuse Bixin laga badiyey. Haddii aad dhaarta aqbali weydana, cirka roobka ogto. Qof wax qaadi karaa ma jiro, qof dilaaci karaa ma jiro, qof qarannimada Somaliland kasoo horjeesan karaa ma jiro. Ballan baynu qaadanay wixii qaranka diida, Somaliland kasoo horjeesta, in dhinac lagaga yimaado oo la abeesada xaggee laga dilaa, waa madaxa weeye. Qof diidi kara oo maanta haddii dowladda lagu dhawaaqo oo commissionkaasi uu dhawaaqo, wixii halkaa kasoo baxa, qof walaba waa inaad ku qanacdaa.
Baarkada 94 kii ugu hanjabay reer laysugu tegayay, bismillah. Waar inaga daa, reer dambe inaga mid ayaa gacan la wada saaray.
Ya.
Waar dadka basmaati iyo caana aynuugu yeedhnay, inaga daa.
Ya.
Isugu tagay inaga daa, ayaan gacan la wada saarayna. Waxaa tiri ciddii qaramada ka timaada gacan hala wada saaro. War maya, gacanta inaga daa.
Ha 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 ha. Waaye markaa shacabka de waan salaamayaa, wixii dabaaldegi hawleenana waynu wadanaynaa, miyaanay ahayn?
Aad iyo aad baan ku salaamay, Landheere.
Waayo, ka qabtaa.
Waay, anigu caaqil ahaan caanahaas baan qaybinaya iyo mirindiga. Walaaladay wax intaa ka adag uma quuri karo. Wixii kale loolan bay ahayd oo kursi bay ahayd oo waa la kala ridanayay. Shan jeer markaan soo dhacay inaan mar baasana xaq baanu lahaa, laakiin uma quudho inaan naadaha mudaharaadina, xanaaqina, xanaf doorasho idinma quudho, ima qabato. Labaaba wada dhalay, wada walaalaa baynu, xidid iyo xigaal baynu, wiil iyo abtigii baynu, midna inantii baa dhashay, midna inankii baa dhalay. 10 kilomitr baynu ku wada noolnay, Berberaynu wada hurudnaa, hawdka shishaynu wada hurudnaa, buurtan kala jeexan iyo 26-ka Juun waa bakhaaradaydii iyo suuqaygii, dukaanka Nuux Ismaaciil baala kana anigaa leh. Dadku waayo dadku aragtida lagu kala duwan yahay tartanka noloshanan ka mid ah, laakiin idinma quudhno oo idinma quudhno wax qallafsan, idinma quudhno inaanu isarariyano, isuma quudhno in xuuraan la samaysto oo ciyaal la laayo, isuma quudhno carruurtayada inay dhibaata soo gaadho Jigjiga Yar ku nool iyo 26-ka Juun. Uma quudhno Oo anigu caaqil kama yihi in shacbiga dhibaata soo gaadho. Waxay qaldanna waynu wada aragnaa, wada joognaa, inagoon ka filan madaxweynaha cusub. Haddana waxay qaldantay waxaynu odhanaynaa madaxweyne ma qabato oo nama qabato oo qaranka ma qabato. Laakiin wax qaldan ummad ahaan isu quuri mayno. Ninkii qalad inoola yimaadana waynu iska qabanaynaa, ama Muuse ha noqdo ama Ciro ha noqdo. Haddaba waa maqlaysaa. Anigu markaa waxay kaga tegaysaa caaqilkii caana maraaciga idin diyaariyey, basmaatiga idin diyaariyey, biyaha saxansaxada idin diyaariyey, gogasha idin goglayay. Calankaa buluugana walaal inaga daaye, Subeera walow, calankaa buluuga inaga daaye. Calanka buluugii waa godkii aan ka soo saaray Cabdillaahi Askare, inaga daaye. Calanka buluugii waa Hargeysadii dhisnaydee la dumiyey, ee inaga daaye. Calanka buluugii waa Xamar xafiisu doonay, inaga daaye Subeera walow. Calankaa buluuga indhahu markuu Garxajisku imka calankaa buluuga arkaan way xasaasiyadooda, waayo adiga lixlan kaara kaa marin walaal, Cawil cadamaan diyaarad aftuubanin. Haddaba maqlaysaa ina miraan Burco ku rafaadin, halkaasaan la marin. Subeera walow, walaal, calanka buluuga iga daa, iga daa, taca badan baa iga soo maray. Inaan Koodbuur ka warayso calanka buluuga hal godkuu galay oo Cabdillahi Askar ka soo saaray. Walaal, calanka buluuga inaga daaya. Gob collowdaa way gumowdaa. Yaan Xamar iyo Muqdisho iyo meel laynooga talin. Reerkan Garxajis laydhaa kumanaan baa kaga dhintay qarannimadan. Idinkana waa tacab iyo maal iyo riyaad iyo Shiine iyo gacmo dheere miyaa ilowdeen? Inaga daaya calanka buluuga. Akhtarka iyo caddaanka iyo casaanka ina deeqaa. Haddaba maqlaysaa, inaga daaya. Caaqilka waxaa ku aragtayna waa Photoshop, aniga maaha. Taa la leeyahay ciidan baa jabay oo bagu yidhi oo maka, taasina waa Photoshop oo waa la sameeyaa. May ahayn, afkayga maaha, dhaqankaygana maaha. Calanka buluugina waa Photoshop laygu rakibay, sidii maalintii dhowtole tii xafladdii Ciro loogu rakibay ee videoga laysku rarakibay. Waa age of digital. Marka waxyaalaha beentaa ee lagu campaign garaynaya, anigana been layga campaign garaynaya, hadallada la googoynayo inaga daaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay laba aaba wada dhaliyo, ubad walaalaa baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland baynu wada nahay. Calankaa buluuga walaalayaal iga daaya, xasaasiyad baynu ka qabnaay. Hantideennii baynu ku weynay, oo moolkeennii baynu ku weynay, oo nafteenii baynu ku weynay, oo dhiiggeenii baynu ku weynay, oo dheecaankeenii baynu ku weynay. Daawo 88-kii sida Hargeysa loo duqeeyey, daawo sidaa laynoo galay, daawo diyaaradda Hargeysa ka kacda Hargeysa duqeynaysa. Walaal, inaga daa calanka buluuga, calanka buluuga inaga daayo walaal. Dhiiggaasaa noo kacaya oo xasaasiyad baa noo kacaysa. Inaga daa calanka buluuga, calanka buluuga inaga daaya. Qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland bayna deeqdaa, jamhuuriyaddeena ina deeqdaa. Haddaa maqlaysaa, Xamarna ha tegina walaalay, hayaacina, haynaga tegina. Shac qarankaa idiin baahan, ciiddaa idiin baahan. Wariyuhu waa xor, cid la xidhayaa ma jirto. Waxay shalay dalka ka dhacay bolle iyo bille iyo talle saaka ka dhici maayaan. 3 milyan bille soo ima maqlaysaa? Way fool xumaayeen wixii shalay ka dhacay, wixii shalay carruurtayda ku dhacay, ee deegaankayga ku dhacay, ee kii mudaharaaday ku dhacay, ee kii siidhiga sitay ku dhacay, ee kaan qoriga sidan ku dhacay, ee foosha xumaa dhici maayaan. Foolxumo waa foolxumo, nala qurux badnaan maayaan wixii shalay nala qadhaanaa, dhici mayso. Haddii ina yar xaafadayda lagu toogtay, lagu toogan maayo 26-ka Juun, ma dhacayso. Gaadhilan Jerusalem in la fuuro, cid lasoo toogto ma dhacayso. Daandaan lagu fasaxaa. Qaran baynu nahay. Qodobada sharciga ciddii qalad ka gasha, aniga iyo adigaba waynu xidhanna, laakiin ma dhacayso wixii xumaaya ee dalka ka dhacay. Cashar bay inoo tahay. Sidaa weeye dunida Hutsi iyo Tutsi baa isxasuuqday. Ruwanda madaxweynihii ka dambeeyey wuxuu yidhi halkaasay ku dhammaatay, isagoo deegaankiisa la xasuuqay. Intii Tutsi miyaad ii geysatay may weeye, cafa Allahu camaa salaf. Madaxweynaha Ruwanda waxay dunidu ku ammaanaysaa taa weeye. Marka borogaraamka annaguna saldanadiinii guud baanuna, maadaamaanu saldanadiinii nahay, mas-uuliyad baanu na saaran. Maaha xilkoo qudhaata haddaanu Garxajisnay. Waxaanu dadka kaga duwanay mas-uuliyad dheeraadoo kalaana saaran, inaanu dulqaad ka badino, inaanu dadka walaalayno, inaanu ummadda hayno, inaanay jabin. Haddaa maqlaysaa, haddaanu doorkii dhowtolo yar xanaaqnayna walaal, dee 35 sano soo digii maalintii tolo isugu kay tegay gacan nabi nin doona gacantaha ha furanto. Eedhi kii tuurta lahaana talin maayo. Sawdikii shalay tolo carruurta naga leynayay.
35-ka sano sidii isu codcodaynayay. Bal ilaa darajada haddii reer idinka idinka mida lagu wadilaa, bal ka waran ilaa iyo darajada. Haddana isla reerkii baa maalinta kursiga helaan idin leh caana maraaci ha la qaybiyo iyo basmaati, shacbiguna ciddii mudaharaada biyaha laga horgeeyey. Reerka ayaa ka gobsan Soomaali. Waa nagu ilaashada gobonimada. 35 sanona gobonimaanu ku dul qaadanay, saakana gobonimaanu anaan cidna u daba socon. Kii inanta ku tuntayba halkaa fadhiya, caaqilka ayaa damaanad siiyey. Naga daayey markaa baasha, naga daayey qarankay, naga daayey koofiyadda naga tuurin. Annagana suldaankii guud baanu, saldanadiinii baanu, oo qarankii baanu nay, oo jamhuuriyaddii baanu nay, oo difaaciinii baanu nay, oo baybaygiinii baanu nay, oo baasuukiinii baanu nay, oo shilkiinii baanu nay. War gob collowdaa way gumowdaa, gobta xooggeeda iska baabiisa ee xinsataana Xamar baa looga taliyaa. Adiga iyo anigu ma in Xamar laynooga taliyaa doonaysaa? Ma in Xamar laynooga taliyaa doonaysaa? Oo ina yaro Abgaal xafiiskiisa aad gasho, mid Wacaysle xafiiskiisa aad gasho, oo Murursade xafiiskiisa aad gasho? May weeye. Qarankana ina deeqa Jamhuuriyadda Somaliland. Subeera walow calanka buluuga xaafaddu way ka xanaaqdaay, naga daayay. Idin odhan mayno Soomaali weyn baa tiin idinkoo dalka tacab gashaday. Idin odhan mayno huwan baa tiin walaalayaal. Idin odhan mayno faqash baa tiin, nagama kiin qabato. Gob baa tiin, walaalaha ayaa tiin, Somalilander baa tiin. Naga daayay calanka buluuga, naga daayay, nama qabato calanka buluuga. Subeera walow naga daayay, ilaa xalay ilaa shalay waa nararkay. Naga daayay calanka qaranka ina deeqa, calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayayna deeqa. Hallo.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Ah, waa ku maqlaya iiban.
Haye.
Waa nin Habar Awal.
Haye.
Hambalyo, hambalyo madaxweyne.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
London baan ka soo hadlayaa.
Haye.
Dee imankuun baan warka ogaaday. Dee hambalyo, maanta Somaliland way guuleysatay, mid bay noqonaysaa insha Allah.
Insha Allahu tacala.
Cadowga meel aan uga soo wajeedsano reer Somaliland.